Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkayaga ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu hayno maqribnimadanna waxaa ka mid noqonaya dil argagax leh oo fool xun ayaa ka dhacay deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose. Oday 70 jira oo dab la qabadsiiyey iyo sidoo kale beelaha Gaaljecel iyo sidoo kale Shan Caleemood oo markaan u muuqanaya in gacmaha ay iskula tegi doonaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo guddi u saartay si ay uga shaqeeyaan kiiska la xiriira arrimaha hawada ee socdaalka. Guddigase qodobo uu soo saaray war-saxaafadeed ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya maxaa ka soo kordhay kiiskii Isbitaal Banaadir ee magaalada Muqdisho. Xeer ilaalintu maanta maxay qabatay oo ahayd shaqadii laga wada sugayey? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u safraya qaar ka mid ah waddamada dibadda, waxyaabaha iyo sidoo kale goobaha sida rasmiga ugu socdo ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaad wararka iyaga ku daawan doontaan, balse marka hore haddii aad nagu cusubtahay waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan si halkan saaxiib aan ugu noqono. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilaabno wararka laga helayo tuulada Dudumaay ee hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaa ka dhacay dhacdo aad u foolxun, taas oo indhaha ay ku wada qabteen dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa arrin argagax iyo murugo leh, waa urkutaallo iyo sidoo kale dhibaato hor leh iyo colaado gobolka Shabeellada Hoose markaan cagaha uu la gelayo. Wallaweyn iyo deegaanada hoostaga waxa ay noqdeen goobaha ugu halista badan ee dadka sida xayawaanada oo kale loola dhaqmo. Oday 70 jir ah ayaa maanta lagu jir dilay laguna gubay ugu dambayn tuulada Dudumaay ee hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Odayga ayaa la sheegay in uu ka soo jeedo beesha Gaaljecel, waxaanu ku safrayey waddo marta tuulada Dudumaay ee hoos tagta degmada Wanlaweyn. Waxaa la arkayey nin dhallinyaro ah oo ulku garaacaya marka hore, kadibna odaga marka uu tabar dhacay dab qabadsiiyey. Meydkiisa ayaa baraha bulshada lagu faafiyey sida muuqaalka aad ka arki kartaan, isaga oo dambas laga dhigay, keliya waxaa ka soo haray qalfoofta kore ee jirkiisa. Meydkiisa weli waxa uu yaallaa aagga tuulada Dudumaay ee hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kiiskan ayaa argagax ku noqday dhammaan dadka degan tuulooyinka hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, oo labada beelood waa Gaaljecel iyo sidoo kale beesha kale ee Shan Caleemood iyagu uu ka dhexeeyey dhowrkii sane u dambeeyey dilal la isku geysanayo aanooyin qabiil, kaas oo sababay in tuulooyin badan dadku ay ka barakacaan. Horey waxaad xasuusataan ama aan idinla wadaagnay ilaa iyo shan qofood oo isku goob lagu dilay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa arrinka farageliyey oo xaalku waxa uu noqday mid degan kadib markii lasoo qabtay shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilalka arxandarrada. Maantase xaalku waa uu ka sii daray oo oday 70 jir ah ayaa dab la qabadsiiyey. Waa dhacdo naadir ku ah Soomaalida dhexdeeda marka la eego, gaar ahaan aanooyinka qabiilka. Muddooyinkii dambe falalka lidigu ku ah ama arrimaha bini'aadinimada ayaa ka dhacayay guud ahaanba geyiga Soomaaliya. Maamulada qaarkood haween ayaa lagu dilayey, rag waa lagu gubayey, balse arrinkan waxa ay ka sii daraysaa dhibaatooyinka ka soo cusboonaaday guud ahaanba gudaha Soomaaliya. Deegaanka Dudumaay ee xaaladdu ay ka dhacday ayaa hadda dadka deegaanka wararka aanu ku helino waxa ay sheegayaan in caawa ama maqribnimadanba dadka qaarkood magaalada ay faaruqiyeen kadib cabsi ay ka qabaan dhibaatadii halkaasi ka dhacday inay sii xoogaysato. Hadda odayaasha qaarkood oo aan la xiriirnay ayaa tilmaamay inay ku wajahan yihiin deegaanka Dudumaay si meydka halkaasi looga soo qaado. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo aan la hadalnay isna waxa uu sheegay inay ku raad joogaan cid walba oo ka dambaysa falalka waxuushnimada ah ee foosh xun ee ka dhacday tuulada Dudumaay ee hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Beelaha Gaaljecel iyo sidoo kale Shan Caleemood muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhexeeyey aanooyin qabiil oo si arxandarro ah dadka loo dilaya marka la eego. Haddase xaalku waa uu ka sii daray kadib markii oday 70 jira dab la qabadsiiyey. Maamulka waxa uu tilmaamay inay ku raad joogaan cid kasta oo foolxumadaasi geysatay, isla markaana la maxkamadayn doono. Wixii ku soo kordha wararkaasi kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aynu fiirino, maamulka Somaliland ayaa guddi u saaray kiiska la xiriira arrimaha hawada ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland, kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya culays dhinaca e-visa ay saartay maamulka Somaliland iyo sidoo kale cid walba oo haysata baasaboorka ajaaniibta ee gudaha dalka soo gelaya. Waana arrin maamulka ee Somaliland uu arkay inay culays iyo sidoo kale caqabad ku tahay. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno war-saxaafadeedkii ay soo saareen guddiga loo xilsaaray hawada ee maamulka Somaliland.
Ma shacbiga Somaliland waxaan ku wargelinaynaa uun In arrinta murankii ka taagnaa hawada Somaliland aanu saaray task force, guddi farsamo oo ka kooban wasaaradaha muhiimka ah ay ka mid tahay aviationku ama duulista hawadu, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda difaaca, wasaaradda madaxtooyada. Markaa guddigaasi oo ay iyaguna la shaqeynayaan wasiir ku-xigeenkii DG-gu waxay noqon doonaan guddiga farsamo ee dhammaan mushkilaadka ka taagan hawada Somaliland loo xil saaray inay xal u raadiyaan, oo ay ka mid tahay maamulka hawada Somaliland, wixii Somaliland xuquuq leedahay, si loola macaamilayo shirkadaha hawada Somaliland mara, iyo arrinta muranka badan dhalisay fiisahaba. Doodo dhaadheer oo backgroundkoodana aada loo hubiyey, dhinaca sharciga la hubiyey, xiriirka beesha caalamka hadday ICAO tahay iyo hadday meelaha kale caalamka ah ee ku shaqo leh maamulka hawada dunida ay tahay. Nuxurkuna waxa weeyaan Somaliland inay dee dal madax bannaan tahay, maamulkeeda hawadana iyadu maamusho oo cid u maamusho iyo cid la maamusha aanay jirin, cid kastoo doonaysa inay adeegsataana ay uga baahan tahay ogolaasho Somaliland. Somaliland oo quraa waana bixin karta. Waxaanu diyaar u nahay wixii khilaafaad ah in la dhameeyo iyadoo loo raacayo shuruucda Somaliland iyo kuwa caalamiga ahba haddii la yidhaahdo. Shacbigeena waxaan u sheegeynaa un arrintaasi xukuumaddu iyo gaar ahaan wasaaradda dee qaabilsan iyo immigrationku iyo hay'adaha amniga, arrimaha dibadda, difaaca iyo madaxtooyadu si joogtaa bay arrintaa gacanta ugu hayaan.
Gabagabadii ayaan isla soo garnay, saaxiibayaal. Kiiskii la xiriiray Fartuun Shariif, agaasimihii isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, ayaa markaan u muuqanaya weji kale inuu yeeshay. Xeer ilaalinta ayaa soo bandhigtay caddaymo hor leh oo ku aadan kiiskan, iyadoo su'aalo badanna maanta la weydiiyey kadib markii xeer ilaalintu ay booqatay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dhaqaatiir iyo sidoo kale kaaliyaal ka shaqeeya isbitaalka ayaa maanta su'aalo laga weydiinayey kiiska iyo sida uu dhacay. Fartuun Shariif, agaasimihii isbitaalka, iyana waxaa loo sheegay in dhaqdhaqaaq aanay samayn karin oo xitaa aysan isku dayin in ay ka baxdo gudaha magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa la dhigay warqad ku saabsan agaasimaha isbitaalka iyo dhammaan shaqaalaha si aysan u baxsan. Hadda baaritaanadu weli waa ay socdaan oo dhegaysiga iyo sidoo kale su'aalaha ee qaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka ayaa jira. Kuwo isbitaalka ilaa iyo hadda waa laga joojiyey howlihii shaqa ay ka hayeen. Wixii ku soo kordha wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan wararka iyaga, saaxiibayaal, waa naga intaa.
Aniga markay saas i dhahday, aniga qof muslina ahay. Gabadha markii banaanka loo soo tuuray, gabdho badan oo meesha joogay ilaa afar gaarayay, laba wiil oo ayagana dhaqaatiirta kamid ahaa oo markaas habeenkaas shaqada lahaa, banaanka loo soo tuuray, meel shab oo gudaha barxadda ahaa gabadha lasoo dhigay. Waxay tiri ilmaha way iga soo dhawaadeen. Aniga aad u qalqalay dhacdadaas, weligey waxaa la kulma ma ahayn, waa ka baqay. Waa soo qaadna, haddana banaankaa la geeyaa la dhaha, waxay rabtaa ha noqoto. Gabar gabadhaha meesha ka shaqeynaya kamid ah oo neeriska oo dhaqaatiirta weyn waxay dhahday gabadhan wax walbay noqon kartaa, qarashaada loo baahan karaa, yaa caawinayo? Ani waa soo booday, waxaan ku dhahay anaa bixinayo wax walba oo gabadhan ku baxo. Wiil kale oo la socday familka aniga la socday, wiil kamid ahaa soo booday, wuxuu yidhi wixii qarash ku baxo anaa nina anaana iga weydiinay, gabadhan ilmaha way kasoo jeedaan, ha laga caawiyo. Intaas markaa dhahnay, mamay gabadhaan ma qaban karno, isbitaallo kale ha loo raadiyo. Cunuga wuu soo jeedaa, gabadhan si aan u caawino annaga ma naqaanay, bajaajkana ma gelayso, bajaajka haddaan ku fariisino cunugiyaa wuxuu qabanaa kursigii, ee caawino ma qaban karnay dheen. Gabadha waa la qaaday, iridaa la dhigay. Aniga waa kaari waaye. Marka qof muslina waa ahay, qofka dayacan gabar muslin oo Soomaaliya ahayd, laba jeer xaq igu laheyd aniga khaasatan. Ani marka waa uga tegi waa dumarna waa sii ahayd. Aniga markaan arkay in gabadhi wax usoo baxa aysan jirin, wiilal ila socday, familkaan ila socogin. Markii cunugii wowba yimidba, markaa meesha geynay barxadda ay jiifatay gabadhi, gabar kaleetana way caawida, ayadana kheyr laa siiyo. Aniga waa awoodi waa inaan cunuga soo qabto. Markii intaasay marayso cunugii dhashay, cunugii meedoo ahaa.
Ibidiyaa kasoo bixi weyda gabadha. Annaga markay xaaladda nagu xumaatay, haddii caadi iskaga dhashay gabadha, inta isku duduuno cunugana waxaan dhihi lahayn qaado. Ibidiyaa kasoo bixi weysa. Ibid markay kasoo bixi weysa, waxaa ku qasban nabad sugida aa ii imaaday. Dad badanaa imaaday, laakiin wiilkaas aa ii imaaday. Wuxuu dhahay arrinkan tala far way ka baxday, walaalahaas madaxaad keeni, wax walbaa noqon kartaa, waa inaan la xiriirno booliska. Aadaa horta markii hore uga madax adeeg, waxaa idhi abow, gabadha sharafteeda ha ilaalino, walaasheen oo kaleeto waaye. Aadaa aniga u calool xumooday. Wiilka wuxuu ugu qanciyey kama dambaystay inaan la xiriirno hay'adaha amniga. Kadib waxaa la wacay neeneen, wuxuu nagu xiray taliyaha booliska. Waxaana la dhahay geeya Isbitaal Madiino. Isbitaal Madiina gabadhi geynay. Markaas cunuga banaanka oo joogaa, ibidaa ku jirto gudaha cunuga. Markaas banaanka oo joogaa, laakiin ibidiyaa kasoo bixi weysay. Waa berigina way ku dhaweed, meel laami oo shaaracana way taalay gabadha. Isbitaal Madiina u qaadnay. Kheyr laa siiyo maamow meesha joogtay iyo gabdho kalkaaliyaala aa gargaar degdeg u fidiyey. Wax su-aaloo nala weydiiyena ma jirin, yaa la socdo iyo wax ku saabsan oo kaleeto wax nala weydiiye ma jirin. Waagi markuu si fiican u baryay oo gabadhii wixii loo qaba lahaa loo qabtay, waxaa sameynay markaas waxay noo qoreen wixii qarashoo gabadha ku baxay. Wiilashii familka aan la socday, wiilashii kamid ahaa ayagana kheyr laasi aa ka qayb qaatay, lacagta ayagaa ka dhiibay. Intaasay ahayd aniga inta aan ka warqabo, intaasaa ogahay.
Waxaa ii sheegtaa, waxaana dhahday xilli habeen xilli dambe aheeday, isbitaalka gabadha ma laga soo.